Intaas kadib, runtii waa maalin weyn oo farxad leh. Maalmaha noocan oo kaleana dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan. Waa inaynu isku maamuusno, isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen. Runtii shaqaalaha dowladda anshax marinuuna lama daba socday, abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambaliyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn. Haddana waa gobannimo iyo guul ee dadkao dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan, haddana shaqadooda aan laga dareemin. Oo idinkaa arkayo dalan ictiraaf haysan oo mararka qaarkood deeq iyo daynaan dunida ka helin baan haddana laga dareemayn hoosu dhac iyo werwer toona. Wakaasoo dad baa u diran geesiyaal iyo gaarribaa qarankan u shaqeeya oon eegin mishaarka iyo mafaca ay qaataane, eego ummadooda waxay kusoo celinayaan oo ummadana adduunyadana doonay inay karaamo ugu noolaadaan, aakhirana Ilahi subxana wa tacala ashar sii horumarsanaya. Waan uga hambalyeynayaa wasaaradda howlaha guud dadaalka gaarka ay qabatay ee inay abaal mariso, inay dhiiri geliso, inay dareen wanaagsan la daba socoto shaqaalahayga, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo madaxda maamulka iyo intaa runtii garanaysa waajibaadkooga. Waan idinka hambalyaynaya runtii, waan idinla faraxsannahay. Hay'adda shaqaalaha dowladda haddaan nahay, shaqaalaha howlaha guud waa qayb ka tirsan shaqaalaha dowladda. Wixii usoo kordha ee farxad iyo manfac iyo milgeyn iyo maamuusa waanu la faraxsannahay runtii, waan idin hambalyaynaya. Qaybaha kala duwan ee maanta ku guulaysta in la muuneeyo iyo qaybaha kale ee iyagu intay dadaal badan qabteen haddana u hibeyn kara walaalahood inay sii wadi karaan, labadaba waa idinka hambalyaynaya. Annagu hay'adda shaqaalaha dowladda haddaan nahay, hadda waxaanu diyaarinaynaa guddida heer qaran ee abaalinta si ay ula shaqeeyaan guddiyada heer wasaaradood ee abaalinta. Waxaanu diyaarin doonaa standard cadoo loo tartamo. Waxaa laga yaabaa tartanka marka wasaarad gaara ama cid gaara diyaarisay inay ee wax ka dhinaada si loo tartami lahaa. Annagu waxaanu diyaarin doonaa guddiyo heer qarana oo hudgudiyada wasaaradaha kala shaqeysa anshax marinta iyo abaalmarinta. Shaqaalaha dowladda dooni mayna in lagu tacadiyo, doonina mayna inay iyagu ku tacadiyaan shaqada. In la abaalmariyo, in la dhiirigeliyo, inaynu ugu dambeynta gaadhno inaynu samayn karno shaqaalihii sanadka mar qofka uu ka mid noqdo. Allah hawsha qaraneed haysaan idinku adkeeyo, garab iyo gaashaan idinku noqdo. Waxaynu rajeynaa Somaliland qurux badan oo idinkaa gaadhsiin kara aad gacmihiina ugu hagar baxdaan inta qarankan aynu gaadhsiinayna meel dhammaan la mahadiyo.